Wiilkan 24-ka saaco ma meeshay ku buuxsanaysaa? Anigu ma garan karo. Mar kasta waxay soo sawiraysaa isaga oo ama xagga dambe ka marsan ama isagoo ku dhegdhegaya oo ka haysta qaybta dhexda. Wakaa wiilka ay guursanayso, waa wiilka. Wiilku wakaa dhexda ayuu mar kasta ka qabsanayaa gabadhana. Wiilka waxa ninkanna isaga maseer baa dilay. Anigu ma garan karo. Qofka haddii laga soo dheeraado, dumarku qaarna way danaystaan, qaarna wiilkii way ka daba ooyaan, oo dumarku isku mid maaha. Dad faraheenoo ma sina, Ilaahay ma simin. Marka hable waxaa jira haddii ay rag ka yimaadaan aanan weligood tuurin baa jirta. Naagna markay meesha kaga timaado dib dambe uma wacdo. Waar Ilaahay baa kaa soo kaxeeyey. Haddaba wiilkan ninka Jeeg la yidhaahdo wuxuu yidhi wiilka iga rida. Anus qaabka looga rida ma garanayo. Dhalinyarta ila soo hadashee dirna wax saxaanii may sheegin. Wiilka ay guursanayso ee sawirkiisa laysoo dira wiilkan weeyaan. Wiilkan waxaa dhashay gabadha Mariish walaashii baa dhashay. Haburaag rumay yihiin ay kala tirsadaan. Wiilkani ayay isaa ka raacday ninkan Jeeg la yidha. Jeegna walaalayaal calaacalkiisaa badan, nin raga ama calaacalo, taasaa madaxa iga wareerisay. Qofka biniaadanka 100 hablood baa jira, waddada ayuu raaci lahaa. Wakaa wiilkaa waxaa dhashay iyada habaryarteed, hooyadeed walaasheed. Saad u garanaysiin ma garanaya anuu afkiina aad ku hadashiin. Hooyadeed walaasheed baa dhashay. Wiilkana lagu yidhi maxaad ka dhigaysaa wiilkan Jeeg ee ka soo jeeda Soomaali Sujuu, ee weliba qabiil yar ka soo jeeda xagga marka la yidhahdo Isaaqa? Wakaa wiilkaasay guursanaysaa. Waxaana dabay nin sheegay waxay iga yaabisay. Jeeg maxaa ku dhacay? Jeeg waad ogeydeen, gabadha la yidhaahdo Mariish waxay jeclaayeen muddo gaadhaysa 10 sanno ayuu la joogayay. Waxaan doonayaa kale inii sheego cod laga soo duubay ayaan doonayaa inay nii sii daayo, laakiin ila wadaagay wiilkan oo gabadha ku dul ooyaya oo ay bahdilayso, way bahdilaysaa gabadhani. Hablaha kale nasiib badan. Meesha la yidhahdo Nairobi, Kenya, waxa la yidhahda la samaystaa qaxootiyada ayaa laska qoraa. Aroor kasta waad kala haysaa, safaaradaha ayaa tegaysaa. Meesha anaa soo joogay weydiiye walaalayaal, kibaadhaha iyo waxaan ka yimiday Nairobi, Kenya. Maalin kasta waxaad kala haysaa qof waxaa tahay qaxootiyada sugaya Canada, Maraykan iyo waxyaabo noocaasa. Laakiin gabadhan 6 sanno ayuu la socday, uu la joogay gabadhan. Gabadhan in badan bay ku tiri naxwaha igala hadal. Wiilkana wiil wuxuu iska ahaa walaalayaal, gacan qabsi ma haysan, faqiir buu ahaa. Wiilkan in badan buu isku dayen qabiilkiisu ay caawiyaan. Weliba ninkan wuxuu soo dhegsaday geemam inuu gabadha ku guursado oo loo ciyaaro. Wiilkani gabadh waxay isku fiicnaayeen ku dhimatay shil. Gabadhaas waxaa la odhan jiraa malaynaya gabadh yaroo fariid ahayd oo shil gaadhi ku dhimatay oo ka dhacday Nairobi, Kenya. Waxaan doonayaa codadka inaan sii daya lay soo diray, aad bay u bahdilaysaa. Waan kala danaysanay ana soo qoraan, waan kala danaysanay iyo waxyaaba noocaasa. Wiilkan waxaa lay sheegayaa inuu niyad jabsan yahay, uu doonayo inuu iskaga laabto. Wuxuu ka soo jeedaa Garxajis buu ka soo jeedaa, inuu iskaga laabto dhulka Burcana, dadkaana ma kala garanayo. Waa Soomaali Sujuud walaalayaal. Soomaali Sujuudana ummadda kale Soomaalida way ka firfircoon tahay, wayna ka dhiig badan tahay. Soomaalidu Soomaali Sujuud la mid maaha walaalayaal. Soomaali Sujuudu waa dadka ugu wanaagsan Soomaalida ee ugu nadiifsan weeye. Anu markaan soo arkay dee dad nasabana weeyaan, oonan qabiil iyo qurun iyo waxa aqoon. Wiilkani markaa jeeg waxa laysoo gudbiya codad isaga. Horta codad, inkastoo ninkani ka soo jeedo qabiilka anugaa ka mas-uulka ahay ama madaxweynehan u ahay ee Dir hadduu ka soo jeedo, waxyaabana waan ka reebay, waxyaabana waan soo sii deynayaa, isagoo aan garaafadiisa ama sharaftiisa ilaalinayo, isagoo calaacalaya oo gabadha ku dul ooyaya. Gabadhana waxay ka duubtay cod ayay ka duubtay. Ninkani waxay ku tiri isoo gaadh meesha aan joogo imo, haddii kale ruwaayadda iga daa. Waxaan doonayaa codadka inaan sii daayo, qof kastaa sii sheergaray. Waxaan doonayaa Jeeg inaan gacan qabanna ayaan doonayaa. Dirka soko waxaan doonayaa Soomaali weyn. Ninkan ma yaqaano Dir iyo waxa ma yaqaano qabiil iyo waxa, laakiin wuxuu yaqaanaa Soomaalinimo. Ninkan afka reexamarkan uu ku hadlaya, afkii bashaashka reexamarkan uu ku hadlaya walaalayaal. Marka waxaan doonayaa inaan ila wadaago Codka lagu bahdilayo ee lay soo diray, inkastoo wiilka laygu yidhi codkaas sii dayn, laakiin barnaamijku waa dhextaal, walaalayaal. Ma noqonayso Dirtana ka qari, Daarood iyo Hawiyena siidaa ma noqonayso. Waxaan doonayaa dadka inaan simo, walaalayaal. Waxaan ii sheegayaa haddaba, gabadha ayaa codka ka duubtay, meel kastana iyadaa ku sii daysay oo faafisay. Gabadheeni way, sida lay sheegay, nin caddaana ayay jeclaatay oo ka soo jeeda dalka Canada. Gabadhan markii hore wiilkan waxay ku diiday, wiilkan wuxuu ka soo jeedaa qoys saboola oo fiqiira, walaalayaal. Waxay istiri fiqiir fiqiir ma qaadi karo. Baatiin shaashadda qaraaca siina sheergaray. Codka ayaan sii daynaya. Horta waxaan sii daynaya codkeeda ay ku bahdishay ayna baloogtay ayaan sii daynaya codkeeda ku jirta ayuu soo caayay. Ninka la yidhaahdo Ayub Carlo ayaa su'aalo weydiiyey uu ninkan ku bahdilayo, isaguna uu soo caayay. Waxaan doonayaa gabadh Direed hadday maqlayso inay soo korto hadhow haddii la yidhaah. Waxaan doonayaa codkooga horta inaan sii daayo ay qaabka u bahdilayso. Waa kan codkaan doonaya inaan sii daayo. Waxay ku tiri, "Ka waran xaaladaada?" Wiilkan wuxuu doonaya Jeeg inay lacag u qoto biila, lacagta caydhay qaadato, inantanna lacagta ay qaadato lacag badan maaha, 400 bay qaadataa, kaamka ay ka qaadataa. Isaguna wuxuu doonaya, waa qof Kenya ay kaga yimiday, inay wax siisa buu doonaya. "Meeshaad igaga tagtay nabur baa igaga yaalla," buu yidhi. Gabadhan waxaa lay sheegay, sida wararku igu soo gaadhayaan, marka uu Kenya joogay inuu u xamaalan jiray, uu lacagta uu heloo dhan uu siin jiray, walaalayaal. Weliba gabadhan waxaa lay sheegayaa inay ka soo jeedo qoys faqiira ama saboola. Iska daa qoyska ay ka soo jeedo ee ballaadhan iska daa, laakiin iyadu qoys ahaan qofka ay ka soo jeeda inay tahay qof faqiira, walaalayaal, oona waxba haysan. Waxaan doonaya inaan sii daayo. Isug, codkaan sii daynaya wax yar. Leedahay wixii cidlo aan kaaga tegay waad ogey. Waa waxyaabaha la doonayo wiilkan lagu bahdilay in gabadh Canada joogta looga iibiye khad, walaalayaal, oo aan iskugu tegno khadka. Waxaa laygu yidhi $15,000 si wiilkan Canada loo geeyo. Haddii kale waxaa lay sheegay hadda maskaxiyaanaan inuu yar wax yar isla hadlay, sida wararku igu soo gaadhay, laakiin ma xaqiijin karo inuu xagga maskaxda uu isla yar hadlay, wax yar uu isku buuqay. Waxaan sii daynayaa codkaan dhammaystiro.
Rajay iyo mustaqbal sharaf leh. Xasuusahaada inaan ku noolaadana waa qayb ka mid ah nolosheyda.
Xasuusahaaga inaan ku noolaada buu yidhi. Gabadhani xasuusahay uga tagtay anu ma garanayo. Way isla joogi jireen baa la, guri bay isla deganaayeen, ismayna qabin baa laygu yidhi, laakiin xasuusahaaga waan ku noolaan doonaa buu yidhi. Xasuusiyaad igaga tagtay waan ku noolaan doonaa. Hana sii daayo wax yar.
Barayso. Laakiin si wanaagsan ba ii laakiin anigoo ixtiraamkii shalay aad iigu wanaajin jirtay, anigoo noloshii adkayd oo xumeyd ku jira ayaan kugu ixtiraama, waayo adiga waqti adag igu soo sabartay, saasaan ku
Ma ila maqlaysaa? Waktigii xolay, waktigii ugu xumaa, noloshii ugu xumayd ayaan kula soo samray, laakiin maanta markaad Canada tagtay, gabadhii yarayd waxay kala qaaday afkay kala qaaday mar qura. 24-ka saaco tuugsi ayay la soo fadhiisatay. Canadana dadka tega, walaalayo, saddex bay u kala baxaan. Canada imika waxay qaadanaysaa 1 milyan oo qof. Qof waa qof shaqaysta, qofna waa qof caydha ku cuna guriga oo khalaas soo kaca iska tega, soo kaca iska tega. Laakiin dadka laftigooga ayaa kala duwan. Gabadhan Jeeg dadku waxay lahaayeen gaal bay ka raacday ama gaal bay guursanaysaa, laakiin taa anu ma caddayn karo, Canada anigu ma joogo, laakiin wararkana soo gaadhay waxa la sheegayaa ka ay guursanayso ay soo bandhigtay sawirkeyga ayaa lay soo diray. Wiilka ay guursanayso, wiilkan waxaa lagu leeyahay, anigu dadkiinan koonfurta iyo dadkiinan bariga anigu ma fahmo. Qofka dadka ininka dad waxaa jirta ana guurku kuu ana kuu saamaxayn inaad guursatid. Abtiga iyo habarwaagta waad guursatid, dadkiinan ka soo jeeda bariga iyo koonfurta, laakiin dhulkaas waa mamnuuc. Alan iyo dadka barigu waa dad walwaal. Aan dhegaysana wax yar. Maqlaysaa? Qof kastoo maanta adduunka jooga wuxuu noqday qof cillad leh. Wallaahi waa runteed, qof kasta maanta cillad buu leeyahay. Wiilkan 7 sano ayuu ag joogay ama uu garab joogay ninkani. Anu markii hore waxaan u haystay inuu Hawiye yahay, laakiin markii dambe laygu yidhi Waa wiil ka soo jeeda Garxajis oo Isaaqa, laakiin markii hore Hawiye ayuu sheegan jiray. Qabiilada ugu waaweyn ee Nairobi Kenya dega, Hawiyaha iyo nimanka Garra la yidhaahda iyo nimanka la yidhaahdo Digoodi iyo nimankaasa ugu waaweyn Kenya. Haddaad tegtid, nimankaasa aad looga baqaa. Weliba siba Hawiyuhuna sida daadka ayay meesha ugu haystaan, muxuu ahaa, meheradyo. Waxay ku tiri qof kasta cillad buu leeyahay. Hadalkaasi waa runteed wey. Adduunka lagu sheegayo qof dhammays ma jirto Ilaahay, laakiin qof qof Ilaahay uu dhammaystiraa. Ilaahay isagaa qofka abuuray. Qofka riishiyo wiilkan Jeeg la yidhaahdo markii hore xaaraan ayay iskugu tegeen. Waa sida wararka anigu soo gaadhaya, laakiin ma hubo walaalayaal. Waa sida dhalinyarta Kenya ay sheegaysa wey. 24-ka saacana reer Kenya waxay moodi jireen inay isqabaan. Waxaa kaloo lee sheegay gabadha inay iska soo riday ilaa laba cunuga, sida wararku igu soo gaadhayaan, laakiin anigu war uma hayo. Laakiin dadka Nairobi Kenya jooga wax kasta iyaga ayaa war u haya. Han sii dayno.
Xanuunka aad dareemaysid inaad dareentid oo aad meel iska soo saartid.
Waxaa lagu yidhi xanuunka aad meel iska soo saar baa la leeyahay. Wiilkani ma shaqaysto, waa baagamuudan saad u garanaysiin, ama afka reer waqooyiga waa qof ana shaqaysan, ama haddaad u garanaysiin waa qof maxay ahaydeen aan waxba haysan oo kale. Baagamuudo waxaad u taqaaniin qof aan maanta camal hayn oo kale. Meel iska soo saar.
Wayn iska fiican aan isku noqono oo mar labaad nolosheeda aad kusoo laabto.
Waxay ku tiri meel iska soo saar, haddii ay suurto gashana nolosha inaad ku soo laabato way laga yaabaa. Walaalayaal, 280 baa tiina, shaashadda qaraacoo sii share garaya yar aan eego.
Maxaa wiilkii kale maxaa ku dhacay?
Wiilkii kale maxaa ku dhacay buu yidhi. Hadalka inii sheegay haddaba oo kaa meesha haddaba aan galayna waa kan pointiga aan doonayno iyo sawiraanta lanoo soo diray ayaan doonaya. Waa kan pointigii. Hadda marka sanadkan ma garanayo, ma waxbaa ka qaldan, ma adduunkaa isbedelay, anigu ma garan karo. Wiilkani habaryarteed baa dhalay. Nio telefoonkiina waad cawrideen, anigu ma garanayo wax ku dhacay. Shalay baa igu dambaysay cod ay soo duubeen oo ay leeyihiin wiilka aan garab galno, wiilka dhibaata haysata aan garab galno, dir ahaan aan u garab galno oo lacagta aan ururinay inakoona Daarood iyo Hawiye weydiin, inaku dhexdeena lacagta Dir han ururino, gabadh joogta Canada aan uga iibino. Bilnasiib maalmaha waan shaqaynaya, Isniinta ilaa iyo Jimcihii waan shaqaynaya. Telefoonkii aan ka tegey ayaan isiri saaka day, maadaa ii dhiibtayba. Nimanka Dirtana ishooda way kulushahay walaalayaal, haddaad haa odhan weydo way kugu dhacaysaa. Laakiin waxaan islahaa de telefoonkan eeg, telefoonkan iminka ma qaadanayo, weyfiskii buuna soo qabsanaynba. Waa kan wiilka, waxay idhahdeen wiilkana ka ridno oo gabadhu wiilkan kama maarmayso. Sida wedka waxaan u hubaaba laygu yidhi inayna Jeeg gabadhaasi ka maarmayn. Hadday ciidana wiil kasta hadduu nolosheeda soo galo, wiilkaas sida ay uga maaranto. Wiilashu waxay ii sheegeen in ay ku dhaaranayaan ama ay ku qabri galayaan inayna ninkaa weligeed ka hadhi karin. Wuxuu tusay anigu ma garanayo. Jeegna sida dadku ii sheegeen ama wararku igu soo gaadhayaan ama de qofka bilaadanka, Jeeg waxaa la ii sheegay inuu yaqaano madiidada, ama qof waxaa jirta qofka isjeclaysiiya ama yaqaano sixirka oo kale, madiidadu yaqaanaabaa laygu yidhi. Sababtoo gabadhan markay la joogaysay Nairobi Kenya lagu leeyahay, si waxay ula joogtay addoon uu isagu leeyahay oo kale, qof uu addoonsanaya gabadha, ina mari xaggan kaalay macaliyadoo gabadhii labisanayso guriga ugu imanayay, ina mari addoonsi oo kale. Gabadhii marka ay ka soo baxdayna jawi keliya nolol bay gashay. Gabadhan waxaa soo qaadanayaba fanaaniinta ugu waaweyn ee caddaanka ee Maraykanka baa soo qaadanaya. Weliba gabadhan waxay soo gashay gabdhaha ugu qurux badan xagga isteelka Soomaaliday soo gashay. Inaa lilaahi wa isigoo waan dhegaysta. Wiilkani 24-ka saaco isaga ayaa la baashaalaya wiilka. Haddaba Jeeg baan doonayaa, Jeeg, wiilka Jeeg la yidhaahdo, sawiraanta uu la joogaya markii hore, sawiraanta laysoo diray, adu waxaa laysoo diray ilaa 20 sawir. Sawirkaasi Jeeg waa marka uu la joogay isagu gabadha. Waxaan doonayaa codka inaan sii daayo wax yar. Waa dadku war jeclaaniyo 420 baa tiira share garaya, shaashadda qaraaca.
Waa kan codkii.
Kaas inaa xasuusta xataa ma rabo inuu jiray in kale.
Ninka nolosheeda ku soo biira inaan xasuusta inuu jiro ma doonayo tiri. Han dhegaysana codkiisa, waa kan.
Dabcan ruuxii aamusnaantaada fahmi waaye, hadalkaadana ma fahmayo. Waan ku dareemi karaa baladii aa shalay ka cararaysay mid ka daranoo naara ina gacanta la gashay.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Dhaladii aad ka cararaysay buuri, iyada oo naara inaad geshid ayaan ka baqayaa. Niyo hadalkaa reexamarow ninkaa garanaya, hadalkaa ma garanayo. Hadalkaa reexamarow meelna waanu qaadi waaye. Ay nagu soo cesho wax yar. Niyo nimanka reexamarka Soomaali badanaa.
Hadalkaadana ma fahmayo.
I dhegayso.
Xasuusta xataa ma rabo inuu jiray in kale.
Dabcan ruuxii aamusnaantaada fahmi waaye, hadalkaadana ma fahmayo. Waan ku
Qofkii aamusnaantaada fahm waayaa lagu yidhi, hadalkaagana ma fahmayo. Gabadha yar markii Canada la geeyey waxay u haysatayba jannadii ifka inay tagtay, inay gabadhan waxay u gashay nolol dambe. Wallaahi dadka Ilaahay waxaa la yidhi qofku markuu nolosha adag ka soo kaxeeyo ee Ilaahay uu keeno nolol bashbash iyo barwaaqa, qofkaasi wuxuu moodaa maanta meeshii ugu dambaysay inay keligeeda waxaa ka dhiman jannada inay gasho. Oo hadday shaqaysata wey, sababtoo ah waddan qaniyaa timitay tiri. Wiilkii lacagtaad ka tuugi jirtay odhan jirtay dawaday iibi, dawada iibi, shoobankay iibi, lacagta lagu siinaya caydha 400 baaba kugu filan. Gabadhana sida lay sheega waaba agoonba weeye. Lacagta 400 iyadaaba isgelinaysaba. Lacagaha kalena, lacagahan kale TikTok ay ka tuugsato ama dadku ay siiyaan oo kale, ama dadkan Kenya jooga ama dadka Maraykan jooga ee gabadha xiisayn jiray ama odhanaya gabadhan waa gabadh fariida, jeeg bay saaxiib ahaayeen, ama dadka u tuurtuuraya, waxaasay iska urursanaysaa. Naaga waxaa jira marka la geeyo Yurub ama marka la geeyo Maraykan iyo waxa naaga waa naaga shaqaysta, naagana waa naago inta badan raadiya nin kale hungurigiisa ama waxa uu cuno. Habeen kasta waxay fadhidaa in wax la siiyo. Kiish bay soo tolatay, dhalinyartii waa u soo labisanaysaa. Dee nin kastina oo singala uu soo galay wuxuu isleey bilow berri aad heshaa. Nimankuna horey baa loo sheego, nimanku waa dadka ugu iibaanla baa la yidhi Soomaalida. Iibaanka ayaa ka maqan hadday gabadh arkaan, laakiin nin kasta uu soo fadhiisanaya bilow berri heshaa. Wiilkana qaabka ay u bahdishay qofna waa rumahayo. Codkaan sii daayo.
Baladii aa shalay ka cararaysay mid ka daranoo naara ina gacanta la gashay. Koley aniga sidii shalay aan ku ahaa ayaan ku ahay. Waxaa waaye sidii shalay haddaad ii ahaa.
Waxa waaye sidii shalay naarta naaran ka sidii shalay aan ku ahaa ayaan ku ahay. Yaa ma garanay Soomaaliga, walaalayaal.